Gudoomiyaha deegaanka Biyocadde iyo dhammaan mas-uuliyiinta kaleento meesha wada fadhido, suldaankeyna oo maaragtay isagana guubaabada wanaagsan jeediyey, ciidamada meeshaan fadhiyo, ha ahaadaana kuwa militariga iyo ha ahaadana kuwa maaragtay mujaahidiinta oo naftooda iyo maalkooda la soo istaagay bannaanka inay xornimo helaan darteed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan ognahay waxa lagu jira inay yihiin wax dhib badan. Waxaan ognahay dagaal haddii la galo inuu dhibaato badan uu leeyahay. Asiga maaragtay maalmaha lagu jiraa dhibaato leh oo nolosha waxaa ku soo kordhay wax cusub oo ewel aan ku jiri jirin. Dadkan qof la arka gurigiisa uu joogi jire, ciidan hadday yihiin xeradooda joogi jireen. Waxaa ku soo baxay marka inay 24 saa maalin kasta iyo habeen kastaba heegan la ahaado. Heegan ahaashadaas waxay keenaysaa duruuf aad u adag, waxay keenaysaa nafsiyan culeys aad u badan oo qofka soo wajahaya, inuu reerkiisa ka warqabin, inay ilmihii laga soo wacaayo, guriga in laga soo wacaayo. Laakiin wax walba waxaa ka weyn, wax walba ilmaha wicitaankooda iyo waxa soo wacayo iyo duruufta lala kulmaayo waxaa ka wanaagsan oo ka weyn waa inaan xornimo helno. Xorna aan xor naqanno iyo xor naqamaysi inaan isku haysanaa. Nimankan wax kaloo isku haysana ma ogtiin adinka? Cid kaloo sheegi karta maa jirto. War annaga xuraan naho, Ilaahay xor naga dhigee, aan xornimadayna ku noolaanno iyo ku noolaamaysi anaa ku addoonsayo. Marka in nala addoonsado noloshayna iyo inaan xurowno, teenoo roon? Waa la dhimaa kulley, noloshu baaqi naqamayso. Qof kastoo Ilaahay koonkaan keenay, noolo kastoo Ilaahay koonkaan keenay, geedahan Allaha ka dhiga hadda waa noolya, laakiin biraasoo oo qalala arkaysaa. Haddoo qalalana waa dhintay geedkaas. Waxaan rabnaa nolol kastoo adduunyadan Ilaahay uu keenay way dhimaysaa. Bini'aadankuna xorma uu leeyahay, sharaf iyo karaama uu leeyahay. Sharaftayna iyo karaamadayna, diintayna iyo dalkayna iyo dadnimadayna meel uga dhicin dadkaas. Ilmahaynay inta duufsadeenay naga soo horjeediyeen, dadkaynay si qaldan inta wax ugu sheegeen naga soo horjeediyeen. Dana ay ayaga wataanayna maaragtay intaasoo dhan ka shaqeeyahan maana wax diinay ka shaqeeyahan ma jirto. Ilaahay diintiisa dadkan waa yaqaanaa, waana la og yahay waxa ay ayaga u bannaana diinta Islaamka uma bannaano. Waxaan rabnaa dhallinyaroy ama ragga meesha iga soo horjeedo, dad dhallinyaro aan ahaynaa ka buuxo, kulligeyn isku midaan nahay, bannaankaan wada taaganna. Waxaan u wada taaganna inaan xornimo helno, waxaan u wada taaganna inaan sharaf ku noolaanno, waxaan u wada taaganna deegaanadeyna iyo dalkeena. Dadkan macaawisleyda badanaa waxaa laga yaabaa qaarkood shalay inaynaan shalay aysan qaarkood ay joogin oo qaarkood Xamar ay ka yimideen laga yaabaa. Waxa geeyana duruuf nimankan ay kalifeenay ahayd, ma wax kale ahayd? Inay adeerkaa uma qaraab tigi kartid maanta, uma shaxaad tigi kartid, in adeerkaa maanta wax kama soo qaadan kartid, in adeerkaa. War addoonnimo intaas ka weyn maa jirta? Ilahay idinku dhaariye. Waxaan rabnaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala na abuurayaa noloshayna meeshay ku simanta yaqaan, laakiin nin annaga nala mid ah oo weliba deegaanka saa u naqaan aan u aqoonin, oo weliba maarata meeshaan ka bixi karna aanan ka bixi karin, oo laga yaaba keligiis hadduu meeshaan aado inuu cabsaayo, kan u eh jaajuuskoo la jiro moog anaga naga dhasha moogi maahayno oosan meel mari karin keligiis. Qoray aakaahu wataa ama qore BKM wataa ama qore seven ho wataa, waxa ula jira baashaha ay dhulka ku duugayaan ay ummadda ku dhibaateeyahayaan waay. Mase waa beente? Sawaariikh iyo nuclear ma wataan nimankan. Waxaan rabnaa nolosha bini'aadanku waxay qiimo ku leedahay inaad xor ahaatid maanta, inaad meeshaa rabta aadi kartid adoo qoragaaga wadatay, adoon wadanba, inaad ciddaa rabta u tegi kartid oo danka leeda maanta. Laakiin meesha aniga kuu diraad aadaysaa, hadday kale ahayn intaa fadhihay addoon oo xabsi kuu jiraa tahay. Nimaahu noloshaas haddayna noolayso aan gurihiis ka jiifano, qofki jiif qof jiifaysaa ma jirinba, waa la wada qaxaale. Hadday ahayn nolosha waa la dhimaha, laakiin si sharaf aan ku dhimanno, xornimadaynan aan maaragtay soo ceshanay iyo sharafkeena karaamadayna. Annaga garabkiinaa taaganna, furumaha horena waa tagnay, haddana waa joognaa. Magaalada inta tagnay ilaa laga yaaba inaan ka soo noqonno. Markaa inta joogtiin oo idinku dhaxanta iyo dhidada iyo rafaadka idinku dhacuhayo, annagana waa idinla xanuunsiyo weynaa. Wax allaale waxa stateka madaxweynaha ka hadli doonee, wax allaale waxaan awoodnana naftaynaba Allah ka dhiga, waa idinla garab taaganna. Laakiin waxaan rabnaa inaan sharaf iyo xornimo ku nool. Ninkaas meesha sida abeeso carrada dhexdeeda naqahayo, wuxuuna naqahay sisintaana u arko, wuxuu meeshaan ka cuni jirin waa ogtihiin, mase waa beentayn? Wuxuu inta ka qaadi jiray ma ogtihiin? Hadda kama muuqato. Marka Nimcadii shalay oo meeshaan ka qaadi jiray ayaa ka muuqata deegaanka. Tiiyownuu yimid sida abeesow meeshaas jiifaa. Macaradu cunooha ninkaas. Muxuu meesha ku jiifaa? Wuxuu u jiifaa inuu dadkan uu Ilaahay waxaan siiyey oo Ilaahay barwaaqadan siiyey inuu ku cadaabo oo xoolahooda oo la yeesho u jiifaa. Wax kaloo u jiifa meesha ma jirto. Marka dhalinya, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Dagaalku waa dhibaato badan yahay, dhimashuu leeyahay, dhaawacuu leeyahay, intaas waxaa sii dheer rafaaduu leeyahay. War rafaadka waa muddo gaaban, muddada gaaban aan dul qaadanno. Intayna dhimato, intayna baaqi naqata, sharafa ku noolaato, ilmahaynana sharafa ku noolaadaan. Laakiin aniga iyo ilmahayna inna la addoonsado, ouna addoonsado nin annaga nala mid ahoo 9 bilood ku dhasho qoragaan wadanana wato, inuuna addoonsanto, ma noo cunantaa? Ma noo qaadantaa? Noloshaas taasoo kalea geeriyaa dhaanta. Gunnimo, gunnimo dhereg leh, raganimo, gobonnimo qaajo ku jirtaa ka fiican. Waa inaad adiga aad maaragtay aan noloshayna iyo sharafkayna iyo karaamadayna iyo diintayna iyo carradayna aan maarata u dadayno. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba maalintuu Ilahay ugu talagalay dhimaysaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin dhammaan mas-uuliyiinta meeshaan wada taagan. Waxa taagan waa guddoomiyaasha degmooyinka, guddoomiyaasha tuulooyinka, kulli waa idinla taagan yihiin. Waxaa taagan ninkii suldaanka dhaqan hadduu yahay maaragtay maamulba, intaba waa wada taagan yihiin. Waxaa loo wada taagan yahay inaysanna anficin nimankaas nolosha ay ummadda u wadaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Nolo ballantaynuna waa inaan nimankaasi khawaariijta oo Allaya rasuul ka furtay inaan iska celino. Ilaahay wakhtiga uu qof walba naftiisa ay baxaysa Ilaahay baa yaqaan, laakiin si sharafa iyo gobonnimo iyo kuwa naga dambeeya xaatee dhiiggeyna inay ku noolaadaan inaan uga shaqayn hadduu Ilaah yidhaah.